Bal soo biiriya, soo biiriya, bal soo yaro biiriya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laba, saddex, afar qof. Fariina waa aqaan, fariina waa aqaan baa la yidhi. Fariinta gudbiya, bal gudbiya. Oo cusub yahay akoonkiyo dhanka malihi. Beejkeygii horaan ayaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo inaan isaga laftiisii soo celiyo, laakiin kanaynu iska sii wadaagaynaa. Waa la wadaagaa. War colaadi waa mugdi, war colaadi waa mugdi, war colaadi waa mugdi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. In alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciin نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Laba, saddex qof. Balliquu walow kaana aaya. Reeqbadooda ku rageed. Aad baan horta intaanan hawlo kala gelin, nin weyn oo la yidhi wuu lumay oo haddana la soo helay oo abu subxaana le. Ma aan lumin, ma aan lumina, waa iska uun qadar bay ahayd. Dadka meelaha yidhi yidhaahdo allay baafiyena maihi, dhaqankaa hidde hidde uma lihi in lay baafiyo la yidhaahdo. Dad baa malaa bilaydhayo waxaa ku waxaysto yidhaahda, waxaa malaa ku shaqaysta. Ilaahay waxaa aniga iima dhalin. Markaa cidna uma caban, cidna umaan caban, waxna iima gaarin, waxay gaareen yaraata ma jiraan. Intaasi waa iska xogaal warankayga. Saakana waxaan filaya in iska xogaal warramay. War waxaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo inaan idinla wadaago shido yar baa laga soo calaamadiyey saaka hiirtii deegaanka Burco waqooyadeeda, dhinaca waqooyi, oo layidhi rag xigaala hoo helo oo meeshaa wada dega yaad isku fara saaray. Marka waxaan maqlayaa ayaamahan hawshaa waa la dhameeyeyo, dawadada cad iyo waxbaba aanay u kala socnayn oo isku mid ah boqolaal sannadood ay dee wada deganaayo, inan iyo abtigii iyo inan iyo habarwadaaggii iyo inan iyo habaryartii iyo inan iyo eedadii iyo marka waa iska un qadar weeye. Marka waxaan qadarta Alle iyo kitaabka Ilaahay aan ku caalam almaqaadiir, kitaabka maqaadiirta aan ku xariiqnayn ma dhacaan. Waa bal sheergareeyo ugu qabo dadka kalena ku soo dhaweey. Waxaan ka hadlayaa bal haddii Ilaahay ka dhigo shidada yare laga soo calaamadiyey Cali Saaxid iyo eriyada waa isku soo gaar talo. Marka waxaa la beladu daba la qabtay, laba daba la qabta ma laha. Marka haddii maalintii hore la hadlay oo la isugu tegay oo qoryo xeraalaba isugu tegay oo ummadiba gurbatay oo xubnihii baarlamanteeriga dibateeyada ahaa ee labada beelood iyo beelaha kale reer Somaliland ba ugu jiray ama reer Sheekh Isxaaq ba ugu jiray ay meesha tageen oo maamulkii gobolku tegay oo hay-adihii amnigu ay tageen oo meesha wax lagu waxeeyey oo qolo walbaaba ay ku qanacday. Waxaan dee shaydaan baa la waayey meel walba, waxaan la waayeynin qof baa sabuur ama fidna walaa. Marka wixii dadkii ay ehelka ahay halkaa ay dhibaatadu ka soo gaadhayna, wixii dhinteen ay Ilaahay naxariista janna Allaha siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhayo. War bal ciddii iminka dhib qabtaay, bal dul iyo sabir ogow. Anigu warka iminku baan helay, xogogaal uma yihi wax soo kordhi doona iyo wax kale, laakiin waxaan maqalay dhimashaa jirta. Marka waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maamaada waa nin ehel qaba lagama adkaane, cadhadaadaa si un baa loo dabin doonaayo, si un bay u dabi doontaaye hala isxaslado oo hala feejigaado. Hay-adaha dowladda iyo madaxda dowladda noocyadooda kala duwan, weliba amnigu ugu horeeyana, meesha ha ku baxaan oo dadka kala maaragtay waxa kala yidhaahdaan. Nabadda xoog baa lagu dhaliyaa mararka qaar. Mar walbana haddii dad dagaalamo, cid unbaa dee fidnada abuuraysa.
Inkastoo dadka reer miyiga ah inta badan aan la odhan, waxay isku dilayaan wax midqaala daratiya oo gacan yar iyo waab yaroo meel laga sameeyey iyo waxaa dee aan la fahmi karayn. Marka iyadoo dagaalimka inagu furan yahay, waxaynu qabsanay ordhabaabeed bay inagu liidatay oran jiray raggii hore. Arrinkaa si arrin qurux badan maaha. Arrinkaa laga hortago, ha la soo afjaro, ha la dhabeeyo wixii dhacay. Inaa maxay toy, weligeed baa wax dhici jireen, weligeed baa wax dhici jireen. Ha la ysaga yimaado xaladhalo iyo walaalnimo iyo qurux iyo wanaag ha laga qaato. Dowladduna doorkeeda ha qaadato, madaxda dhaqankuna doorkooda ha qaataan. Sidaasaan iminka baaqaan halkan ka diraya waa intaa. Dad baa jira shirin gabaarayahoo cimaamada beena sito oo munaafiqiin oo ehlu naara ahoo naarta afuufo oo marka meel la yahaa dab baa ka kacay jecel odhan og inay dabka ololiyaan oo ay sii shidaan oo ay wax ka raadiyaan. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Haddayna hidaayado qorayna, Ilaahay dadka ha dhaafiyo. Laakiin waxaan leeyahay labadaa reer ee maanta halkaa shilkooda laga soo calaamadiyey sidaba kuma kala tegayaan. Waa dad isdhalay oo cid walba iska xiga oo walaalaa oo inaab ka dhowaa leeyahay. Waxaan leeyahay miyirku miyirku ha jiro, maankuna ha jiro. Dagaal sokeeye ha ku degdegin, ku sokeeyada hana ku darin baa layidhi. Waa maradaada kugu gubatay. Marka waxaan leeyahay wardee ceebta inaga ilaaliya, ceebta inaga ilaaliya, ceebta inaga ilaaliya. Khayr baa dambayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii soo kordha haddii Ilaahay ka dhigo cusubna waan idinla wadaagayaa. Maxamed Ismaaciil oo intaa bal u dir haddii Ilaahay ka dhigo. Bal dee waa halkii Sheekh Bashiir wuxuu yidhi, Xaaji Yuusuf Xaaji Xasaneed, markii ay qoladii Faarax Cabdille ee yidhi ragga salaanow yarar kala wadi maayo. Muxuu yidhi? Qur'aan baan ku akriyo, kalan ku akriyo. Markaasuu war qur'aan kuwa kala kaxayn maayo, geeraar balaan geeraar ku daya buu yidhi. Geeraar waa intaasoo mid ku ciidmi oo mid kale ata ku ciiri oo waa siday cididay caloosha ugu jabtaa ee wartalo colka jooji buui. War waxaanu leenahay waa intaasoo mid ku ciidmi oo mid kaleeta ku ciiri oo waa siday cididay caloosha ugu jabtaa, wartalo colka jooja. Anna intaasun baan leeyahay maanta halkaa. Marka waar miyirka iyo maanka Allaha soo dabaalo, hana la cawdi bilaysto, shaydaankana ha layska naaro. DByo iyo waxa la yahaa DB displacement, cottage yaryaroo la sameeyey oo buulhunguriye ah oo la sameeyey oo munaafaqnimo oo dadka inta lacag lagu siiyo, qol walba kaar lagu siiyo, kuwaasna dadka waaba uga dareen oo dadkii maankii iyo makrigiina Ilaahay baa ka qaaday, oo qof walbaaba gurigiisii intuu ka banbaxay oo gurigiisii qafal ku jiiday inuu buul meel cidlaa ka taagay. War wixii la saadsadaaba way yimaadaan. Waar qofku wuxuu qanci karayaa isagoo qani iska dhigo oo laabtiisa qani gareeya. Rasuulku wuxuu man qanaca bilqaliili istaghnaahu. War qaninimadu waa laabta, laabta weeye. Iimaankaa laydinka qaadi. Kuwiina guryaha waaweyn intay ka baxeen qufulka ku jiiday ee guryada ka dhistay ee DB-yada ka samaystay Cali Saahid iyo bahalkii iyo dhulkaa ka samaysanaya eena kaadh baanu doonaynaa 70 yooraa inuu ina xilif lagu siiyo iyo hay'ada iyo waxaanaan garanayn. War dadkaa loo turo oo dadkaa laga nadiifiyo waxaa xun saqajaaniinta ah ee dhaqanka xun leh. Halla dabar iyo hoggaan bay u baahan tahay nabadda. Haddii cidina ma diidi karto. War halkan waa iga maqlaysaan dee, cid diidi kartaa nabadda ma jirto. Ciddii fidno wadano mar baa la wada saaraya, gacanta mar la wada saaraya haddii Ilaahay ka dhigo. Walow anigu aanan dee garanaynba waxa la saarayo, cid kale, cid la saarayo, cid kale laga saaraba garan maaye, laakiin gardarrada Ilaahay uma iibiyo. Gardarrada waa xun. Anoo ciddaasaa garlaya, ciddaasaa garlaya, ciddaasaa garlahoy goor hore tahay. Arrinkaasi dabaqabashuu leeyahay. Arrinkaa halkiisa ha lagu dabiyo, ha lagu gabaariyo. Sidaasay ila tahay. Wuxuu maxaa Ismaaciil raggaa dadka isku dirayaa Ay joogaan. Waa run, waa run. Waa raggaa dabalaxoobay oo munaafiqiin oo nin walbaaba hodheel Intercontinental iyo five stars iyo three star iyo four star intuu degay uraya oo nacalaqaba oo Ilaahayna aan ka xishoonayno, munaafiqa oo afarta kutubay samaawigaaba ku nacdalan yaa dadka isku diraya. Waxaasi waa waxaan ka hadlo ee aniga igula yaabtaan aad tidhaahdaan waa ninkani waa dantimoobi. Qaar baa waa dantimoobi oo haddii dadkaygu isdilo oo isbaabi'iyo oo nalaga gol roonaado, xaggaan joogaya, xaggaansa jiraya? Haddii tulkay isdilo oo isku baaboo, war hala isku xishoodo haddii Ilaahay ka dhigo. Waana ogahay, Maxamedow, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. London ba ma joogaan, masaafo dheer weeye London. War Hargeysay joogaana, Burcay jiifaan, hudheelada waaweyn. Dadka isku diraya Ilaahay oge. Waa ka warhaya anigu, waa ka warhaya, waa ka warhaya. Lacag baa ina dhex hordaysa. Waxaana la doonayaa 90gii, 94kii iyo 92gii dadkii in loo celiyo, laakiin ma aha, waa ka xoog weynahay, Ilaahna waa inaga jecel yahay. Xuska meyna ha loo soo baxo, nabadda ha loo soo baxo, eelkuna ha isxasilado haddii Ilaahay ka dhigayo. Hana la cawdu bilis hormeel baa laga soo baxo iyo tii maygaana siyaaradda shiikha ha lagu xojiyo oo alla iscalool xaadho, shaydaanka la iska naaro. War anagu fidno ma rabno. Wixii fidno raba ee faraci dila baa lagu qabanaya, faraci dila, faraci dila. Ilaahay idankii aad baan idiin salaamaya. Ugu rid, ugu rid haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale ee soo kordhana haddii Ilaahay ka dhigo waan idinla qaybsan. Dee page-kana haddii Ilaahay ka dhigo like-ta iyo love-taba ku caawiya. Wax kale deerigu page-na maaha, waa bogaygii yaraa. Waxaan doonayaa inaad deeka haddii Ilaahay ka dhigo, inaad haddii Ilaahay ka dhigo wacyigelinta halkaa idinka wado. Ileen odagaagii dissemination officerkaasaan ahay, wacyigelinta halkaa ka wadayaa. Wada, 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 wada. Hayo hanaaniya garabkiina Allah galo. Salaamu calaykum.